بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamij la magac baxay Ifiyaha Diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala maanta waxaan joognaa laamiga Oodweyne, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Qurca iyo Xalwo Baariyow. Insha Allahu tacaala, Allaha awood leh hadduu saamaxo, waxaan rabaa inaan dadweynaha weydiiyo su'aalo diini ah, kadibna markaasi qofkii ka jawaaba su-aashaasi diiniga ah inaan guddoonsiiyo abaalmarin insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada channelka Macalin Ciise Sudaysi mar kale. Waa hagaag, iminka waxaan soo gaarnay su-aasheenii lixaad ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Waxaa iminka garabkayda bidix taagan walaalka lagu magacaabo, magaciisa asaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waa Cumar Maxamed Axmed.
Codkaada kor u qaad.
Cumar Maxamed Axmed.
Cumar Maxamed Axmed ayaa garabkayda bidix taagan, wuxuuna diyaar u yahay insha Allahu tacaala su-aasha lixaad inuu si nidaam leh nooga jawaabo hadduu Ilahay garad siiyo insha Allah biidn Illahi albaari. Walaale, su-aasha lixaad waxay leedahay sida tan: Qur'aanka Kariimka meeshii ugu horreysay uu kusoo degtaa lagaa rabaa. Sheeg meeshii ugu horreysay ama makaankii ugu horreeyey oo aayad Qur'aan ah ay kusoo degato, magaceeda lagaa rabaa. Magaalo ma aha, waa meel mawdic ama makaan oo magac gaar leh.
Okay, bismillaah. Anigoo Cumar Maxamed Axmed, haddii su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waa Qaarul Xiraa, waa Qaarul Xiraa.
Soomaali ku sheeg.
Waa Qaarul Xiraa le bas.
Waa sax, waa godkii Qaaru Xiraa, waa runtiis. Mabruuk, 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 mabruuk yaan leenahay walaalka. Waxay soo siisaa haddii waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Cumar Maxamed Axmed, maasha Allah, wuxuu guulaystay Xalubaariyo. Xalubaariyo, mabruuk ayaan leenahay. Sidaa noo dhiirigelisay oo barnaamijka u dhiirigelisay, hambalyaan ku leenahay mar kale. Barnaamijka waa dhiirigelisay, maasha Allah. Saa aragtaa barnaamijkan qiimaha badan oo YouTube-ka Macalin Ciise Channel iyo Xalubaariyo iska kaashanayaan?
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij maasha Allah diini, macnaha lagu dadka lagu baraya diinta.
Waaya, kusoo biir YouTube-ka Macalin Ciise Channel adigoo markaas subscribe saaranaya insha Allahu tacaala, insha Allah. Waa hagaag, weli waxaan qeybaha dhexe aan ka maraynaa barnaamijkeenii Ifiyaha Diinta Islaamka. YouTube-ka aad ka daawanaysaan waa Macalin Ciise Sudaysi Channel. Deegaanku waa Oodweyne, makaanku ama meesha aan barnaamijku qabanayno waa laamiga Oodweyne, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Quraca iyo Xalubaariyow ee magaalada tan Muqdisho, Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe. Su-aasha toddobaad waxaa insha Allahu tacaala nasiib u yeelan doona biidni albaari walaalka lagu magacaabo. Walaal, magacaabo horeyntii.
Cabdimaalik Axmed Cali.
Codkaada kor u qaad.
Cabdimaalik Axmed Cali.
Cabdimaalik Axmed Cali, ku soo dhawaab su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diinta Islaamka. Waxay ku leedahay sida tan: su-aasha toddobaad waa kuma saxaabigii arkay Masiixu Dajaal? Sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal. Sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Saxaabigii Masiixu Dajaal arkay Dabiib ibnu Daad.
Waa dadaashay, maasha Allah. Cabdimaalik, mabruuk. Waa dadaashay laakiin maadan garan su-aasha saxda ahayd. Aye, ka faa'iidayso. Magacaaga, magacaaga?
Faysal Cabdi Cabdulaahi.
Ya?
Faysal Cabdi Cabdulaahi.
Faysal Cabdi Cabdullaahi, maasha Allah. Faysal Cabdi Cabdullaahi, su-aasha oo walaalkaa ka jawaabi waayo ma isku dayi kartaa?
Tamiim bin Aus.
Ya?
Tamiim bin Aus.
Tamiim bin Aus, Tamiim bin Aus, maasha Allah. Tamiim, Tamiim waa ta Tamiim bin Aus Addaariy, Abi Ruqaya Tamiim bin Aus Addaariy waa saxaabigii arkay Masiix Addajaal.
Maasha Allah, magaciisa?
Waxaa la yidhahdaa Faysal Cabdi Cabdullaahi.
Faysal, hambalyo waa.
Maasha Allah, sisin Xalubaariyow ay kugu tala gashay. Waa hagaag. Su-aasha sideedaad miya? Iminka waxaan soo gaarnay su-aasheenii sideedaad. Waxaan soo gaarnay su-aasheenii sideedaad, waxaana insha Allahu tacaala ka jawaab celin doono sidaan rajaynaayo walaalka i garab taagan ama dhinaceyda bidix taagan, magaciisa asigoo ku bilaabayo marka ugu horeyso.
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdulaahi Yacquub Xasan oo jooga Oodweyne, kasoo horjeedka qoracga ee masaajidka ee Xawle Baariyow ayaan taaganaya.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Su-aasha kugu soo aad waa su-aal fudud, waa cambuulo carabka saaran. Talow maxay noqon doontaa?
Ma nasiibkaa kaa batay. Waxaa waaye geesi, waxaa la geesi Ilaahay ma xilaa la yidhi. Qofka markuu madax madax isku tuuro, waxay u badan tahay su-aasha inuu haleelo ama inuu birta ku dhufto. Marka insha Allah su-aashaad waxaan rajaynaa inaad 99.9% dhururuq inaad ka jawaabi doonto. Waa ka jawaabaya insha Allah. Muxuu ahaa? Igu celi magacaaga.
Cabdulaahi Yacquub Xasan.
Cabdullaahi Yacquub Xasan, su-aasha u diyaar garow, waa su-aasha sideedaad. Waxaad sheegtaa su-aasha oo sida tan u dhici doonto. Waxaad sheegtaa suuradda loo yaqaano Suuratu Salaat.
Suuratu Salaad, maasha Allah, waxay noqonay Suuratu Alfaatixa.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Suuratu Alfaatixa.
Maasha Allah, anigu ku sheegno aniga. Maasha Allah, wejigiisa ka muuqatay saasaanta iyo fafaalaha iyo tafaa'ulka wejigiisa ka muuqatay inuu ninkaan walaalkay su-aasha inuu ka jawaabi doono. Wuxuu yidhi ma ii fududeyna su'aal, waa isku dayaa. Su-aashiisa waxay noqon su'aal fudud. Maasha Allah, mabruuq ayaan leenahay, waad guulaysatay. Waxaad ya ha kama kusiiha ha maasha Allah, maasha Allah, Xalubaariyow ayuu ku guulaystay. Maasha Allah, walaalkan waxaana guddoonsiiyey Xalubaariyow insha Allahu tacaala. Saa u aragtaa barnaamijka, walaalkay?
Maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waa soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay mar walba saan ha loo wado. Waxaan ku dhiirgelinaynaa dadka oo shacabka ay fiirsanayo meel walba ala meesha joogan, way salaaman yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, barnaamijkan waxaa iska kaashanayo YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi weliba iyo Xalubaariyow insha Allahu tacaala. Waxaana ugu talagalnay inaan dadka walaalaha muslimiinta u faa'iideyno. Waxa waaye addaalu cala alkhayri ka faacilihi aan ula jeednaa, balliquu canii walow aaya aan ula jeednaa. Hal aayad baa Allah ka dhiga ummadda hala gaarsiiyo. Annaga wax kale tabar buuran ma lihin, laakiin tabarteena intaan ayay ka badan waysay. Maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay annagana insha Allah. Kusoo dhawaaw YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel. Barnaamijkan waa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Walaalayaal, iminka waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Yaa nooga jawaabi doona insha Allahu tacaala su-aasha sagaalaad? Su-aasha sagaalaad yaa diyaar u ah? Waa hagaag. Kusoo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Channel. Kusoo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel.
Waan ku dhowahay anigoo
Adoo ku xijinaya magacaaga oo saddexan.
Magacaygu waa Usaame Cali Warsame oo jooga xaafadda Oodweyne, gaar ahaan masaajidka Quraca. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa Xalo Baariyow bushinka agteeda.
Xarunta Xalubaariyo ee Quraca ayuu horteeda ka dhacaya, soo maa? Waa sida aan wada jeednaba. Waa mahadsan tahay. Magacaaga maxaa tiri? Ku celi.
Usaame Cali Warsame.
Usaame Cali Warsame, diyaar uma tahay inaan su-aal ku weydiino?
Haa, diyaara waay, waa weydii kartaa ilaa in badan.
Haye, su-aasha ma kugu adkeeya amase waa dhedhexaadaan ka dhigaa amase fudeedaan ka dhigaa?
Saa jeceshahay.
Waa hagaag, nasiibkaada, bismillah. Waa su-aasha sagaalaad ay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxayna hor taallaa Usaame ayay hor taallaa. Usaame, su-aasha sagaalaad sida tan ayay u dhici doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Usaame, waxaad sheegtaa saxaabigii ay soo booqan jirtay malaa'igta. Sheeg saxaabigii ay soo booqan jirtay malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Sheeg saxaabigii ay soo booqan jirtay malaa'igta. Waa mar uu xanuunsanaay ay soo salaami jirtay. Soo yaa ka nasiib badan? Waa saxaabi Ilaahay jeclaaday, malaa'igta Allah ayaa soo booqanaysa. War saa u taallaa, xali maxaa ku bariday dhihi jirtay. Saxaabigaas oo qiimaha badan magaciisa lagaa rabaa, magaciisa iyo magaca aabihiis. Waa saxaabi qaali qaali ah oo caan ah oo axaadiis badan Nabiga ka weri sal alay wasalam. Ma garanaysaa? Waa kuu qisha haddaa rabtaa taa. Cudurka baabasiirka la yihahdo ayaa ku dhacay. Cudurka loo yaqaano baabasiirka ayaa ku dhacay. Kadibna wuu ku samray. Kadibna sidaas ayay malaa'igta ay ku soo booqan jirtay. Ma garanaysaa? Kadibna waa isgubay, waa issanceeyey. Kadib malaa'igtii ayaa ka hakatay oo malaa'igtii ayaa soo booqan waayay. Kadib uu Nabiga sal alay wasalam u yimid. Markaas wixii Nabi sal alay wasalam uu yidhi: "Rasuul Allow, ayaantan waxaa malaa'igtii waa soo booqan waysay, maxaa jiro? Adiga maxaa samaysay?" Waa issanceeyey yidhi. Maya, wax awalba waxay kugu imaanaysa sabarkaada ay kugu imaanaysa, maadaama hadda aad sabarkaadii u yaraaday oo is sancaysay, sidaas laajligeeda ayay malaa'igtii kaaga baaqatay. Marka saxaabiga oo sidaas ah oo qiimaha badan oo maasha Allah oo malaa'igta soo booqan jirta, magaciisa iyo magaca aabihiisa ayaa lagaa rabaa, Usaamow.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaydaa Abu Hureyra.
Ya?
Abu Hureyra.
Abi Hureyra, maasha Allah. Abi Hureyra waa saxaabi kaloo asagana qiimo badan. Cabdiraxmaan bin Sakhrin ayaa la oran jiray. Waa saxaabiga ugu xadiis warinta badan asxaabta Rasuulka sal alay wasalam. Wuxuuna wariyey, ayaa la yidhi, Nabi sal alay slam wuxuu ka wariyey 500 5374 xadiis. Waa 5374 xadiis ayuu Nabi sal alay slam ka wariyey saxaabigaas. Waa saxaabi qiimo badan oo Addowsi Qabiilka Dows la yidhahda ayuu kasoo jeeday. Mana aha, insha Allahu tacaala, saxaabiga malaa'igta soo booqan jirtay ma aha Abi Hureyra, ma aha. Waa dadaashay 100%, maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay. Waa hagaag, su-aasha sagaalaad ayaa weli ayaana hor taallo oo insha Allahu tacaala si ka faa'iidaysi ah. Yaa ka jawaabi doono? Yaa yaqaano? Haye, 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 isku day, isku day, cabsanina. Haye, haye, diyaar ma tahay? Magacaaga laga rabaa inaan ku bilaawdo. Waa hagaag, haye, waa su-aashii sagaalaad oo si ka faa'iidaysi ah, waxaana diyaar u ah inuu ka jawaab celiyo ardayga ay garab taagan oo dhinaceeda bidix taagan. Ugu horreynta magacaaga saddexan ku bilow, kadibna su-aasha sagaalaad jawaabteeda gudagal.
Anigoo ah magacaygu Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud, waxa oo haddaan isku day ah jawaabteeda waxaa waaye Cusmaan bin Cafaan.
Ku celi, ku celi magacaada.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud, saxaabiga haddaan isku day magaciisa waa Cusmaan bin Cafaan.
Maasha Allah, waa dadaashay laakiin maadan garanin. Cusmaan bin Cafaan waa saxaabi kaloo asagana qaali ah. Waa saxaabigii ay ka xishootay malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Alle ayaa ka xishootay. Wuxuu ahaa jaamicu lqur'aan ayaa la ohan jiray. Waa saxaabigii Qur'aan kariimka hal kitaab iskugu keenay. Waa saxaabi kaloo qiimo badan. Nabiga sal alay wasalam ayaa sodog u ahaa. Laba ka mid ah gabdhihii rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayuu guursaday. Mid markii ay ka dhimatay, midda kale loo guuriyey. Waa saxaabi Dunuureyn loogu magac daray. Waa saxaabi qaali ah, maasha Allah. Arbacatu khulafaa raashidiin ayuu ka mid ahaa, casharatu mubashiriina biljanna uu ka mid yahay. Cusmaan bin Cafaan ma aha saxaabigii ay soo booqan jirtay malaa'igta. Yaa kaloo haayo? Yaa kaloo haayo? Yaa kaloo haayo?
Soo gal, ninkii yaqaano soo gal.
Hay, barnaamij waa soo gabagabay doonaa, waa qaybihii dambaa marayna. Hay, jawaabi. Ya. Hay. Ya. Gaarnay, waxaan soo gaarnay su-aashii sagaalaad oo ka faa'iidaysay ahaana. Arday aad u yar ayaa dhinaceeda bidix taagan. Magaciisa ayaan insha Allahu taala weydiinayna marka hore. Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdille.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdille, su-aasha sagaalaad ma ka faa'iidaysan kartaa? Jawaabteeda ma haysaa?
Ah. Khaalid bin Waliid.
Maasha Allah, mabruuk. Maya, ma aha jawaabta saxda ah midaas. Ayaa kaloo ka faa'iidaysanaya? Hambali, waa dadaashay, maasha Allah, mabruuk. Gadaal u bax. Haye, aad qofkii ka jawaabo $1 iyo wuxuu leeyahay hal iyo hal kitaab oo 200 oo su'aal ay ku taalo. $1, $1 uu leeyahay insha Allahu tacaala. $1, hal abaalmarinteeda dheeri waaye. $1 oo EVC ah iyo kitaabka oo ilayska taariikhda saxaabada oo 200 oo su'aal oo diini ay ku taalo ayaan siinaya. Maadaama su'aal adag ay tahay oo dhowr qofood ay soo dhinac martay, waxaan diyaar u ahay inaan abaalmarinta u badiyo. Iminka waxaa dhinaceeda bidix taagan arday ama wiil diyaar u ah inuu su-aashii sagaalaad oo dad badan ay garan waayeen inuu ka jawaab celiyo. Ugu horeynta magacaada saddexan ku bilaabo.
Cabdiraxmaan Muxudiin Sheekh Cali.
Codkaada kor u qaad.
Anuu magacaygu bilaa Cabdiraxmaan Muxudiin Cali.
Cabdiraxmaan Muxyidiin Cali wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaab celiyo su-aashii sagaalaad oo dad badan ay garan waayeen. Waa hagaag, adoo ka faa'iidaysanaya su-aashii sagaalaad, isku dayba.
Cabdiraxmaan bin Saqar Dowsi.
Qalad weye, qalad weye. Waa dadaashay, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, su-aashaan malaha ma jawaabteeda hay ma haysa adiga? Ma haysa su-aasha jawaabteeda? Kaale. May wax kale umalaynaya dagaalo. Haye, yaa ka jawaabi doona? Haye, gabdha maa jooga? Gabdha ka jawaab kara ma jawaab meelaha?